Waayahay, markii ugu horreysay ayuu masraxa sidaa usoo istaagay. Saad aragtaanba, markii ugu horreysay ee uu soo geliyey markan muuqaalka saad ku aragtaanba, waa markii uu soo geliyey masraxa isaga oo markaasi ruxay, waxa uuna ka qaaday heesta. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed iyo akhyaarta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale. Waa kanaalkii Baba Tahar, halka aad si toos iga daawanayso waa Baba Tahar. Fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe dheh, sidoo kale haddii xagga iyo Facebooka aad iga daawanaysana iyadana follow saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin saaxiibada qiimaha badan ee janaalka sida fiican ugu soo biiraya. Waa idin soo dhaweynayaa saaxiib, sharaf ayay ii tahay inaan mar kale idinka soo hormuuqdo. Waayahay, muuqaalka maanta waxaan ku falanqaynaynaa ama aan si toos ah ugu gudageli doonaa, saad ciwaanka ku aragteenba, ninka Sharma Boy ahaa oo America shitay iyo weliba fanaaniintii Maraykanka horey u joogay oo Soomaaliyeed oo ka masayray. Raabarkii ugu weynaa ayaa ku sugnaa meesha la yidhaahdo Maraykanka, waana ninkii ahaa alfanaan Ilka Case. Waa raabarka weyn marka laga reebo Sharma Boy oo isagu laakiin xidig noqday oo sanadahan aada u soo baxay. Ninka Sharma Boy ahaa, saad ogeydeenba, wuxuu ku jiray waxaa la yidhaahaa maxay, gym ayuu gelayey oo uu isdhisayey. Ninkii runtii wuxuu noqday maalin dhow wuxuu noqon doonaa Somali American rapper, so maybe American, yeah, it's gonna be American great, yeah. Xoogaa English waa jabsadaya saaxibi. Waayahay, muuqaalka ayaa si toos u gudagelanaya. Ninkii Sharma Boy ahaa ayaa waxa uu show aan inaba caadi ahayn ku qabsaday meeshii la odhan jiray Maraykanka ama Minnesota. Saaxiibo badan oo Soomaaliyeed oo aada ugu sugnaa iyo weliba dhallinyaradii reer Minnesota ayaa aada ugu shiday, iyaga iyo weliba fanaaniinta kale. Heer waxa uu gaaray fanaaniinta kale ee horey u joogtay ee ka mid ahaayeen ninkii la odhan jiray Dalmariyare iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba Farxiyo Kabayare iyo kuwo kale oo badan oo meesha jooga ayuu ka yaabsaday kadib markii uu qaaday wax loo kala garan waaya raab iyo hees wuxuu yahay oo cirki galay. Hal mar jawiga ayaa sidan isku bedelay. Waayahay, sidoo kale waxa aan aad iyo aad u falanqayn doonaa ninkii la odhan jiray Macalin Cambuulo, macalinka Englishka oo isbuuci hore aan idiin soo dhigay ama 2 maalmood ka hor. Isaguna aad iyo aad barnaamijyo isagana lasoo weydiiyey oo qaybta TikToka lasoo weydiiyey ayaad iyadana daawan doontaan. Balse ha ahaatee aan ku horeyno ninkii Sharma Boy ahaa. Waxaa soo raacday xaaskiisii aaniyo Maraykanba showniyo Maraykankaba. Dadku waxa ay la foolxun yihiinba waa gaajada iyo baahida. Qof waliba haddii uu barwaaqo galo ama uu helo meel uu markaasi sida Maraykanka oo kale ah, saaxiibayaal, waxaan aad arkaysaan ee naga muuqda nin baa laga hayay, yaa dadkii oo dhan baa Maraykan baa isku gureen, show annaga unbaa ka maqan. Waayahay, haddaba waxa uu horay u soo watay ama uu soo kaxaystay oo dhallinyaradii iyo gabdhihii meesha joogay oo aada uga masayreen xaaskiisii Malyuun Maanka oo ay meesha wada shiteen. Jawigana sidan ayuu ahaa. Waayahay, markii ugu horreysay ayuu masraxa sidaa usoo istaagay. Saad aragtaanba, markii ugu horreysay ee uu soo geliyey markan muuqaalka saad ku aragtaanba, waa markii uu soo geliyey masraxa isaga oo markaasi ruxay, waxa uuna ka qaaday heestan. Dhexda ayuu isqabsadeen, dhexda ayuu qabsaday Malyuunmaanka iyo weliba labadoodu waa isku soo baxeen, waxaanay u ekaadeen American caadi ah, waaba ka tageenba Soomaalidii. Dadkii oo dhan ayaa ku hinaasay. Light weliba waxaa lagu shiday meesha, hoolku waa hool cinematic ah oo light waxaa loo iftiiyey color leh ayaa hoolka ku diyaarsan, waana hool fanaaninta loogu talagalay. Inaba caadi ma ahayn. Waayahay, kadibna waxa uu heestan waxaa kusii xigtay heestan kale oo uu u qaaday ninka la yidhaahdo adeerkii, waa ninka odayga ahaa ee Siciidani ahaa oo ololo doorasho hadda ku jira xisbigiisa ka ayaa mar hal maal mar oo keli ah waxa uu ka qaaday heestii ahayd "Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni". Jawigana sidan ayuu ahaa markaasi.
Aad u yaabay, waxa uuna kala garan waayey inuu joogo Muqdisho iyo meeshii ahayd markaasi iyo inay meeshuba tahay Maraykan. Waxa uu soo xidhay suud, waana nin labisan, waana ka yaabiyeen. Waayahay, dadkii ayaaba aad uga yaaba, saaxiibayaal. Waayahay, ninka Cabdidhaanta ahaa markiisa horena dee nin iska laban buu ahaa, xaggan markuu tegayna nooc kaluba u ekaadayba, isaga oo la sawiran Milyuun Maanka iyo Sharma Boy iyo isaga. Waad yaabi doontaa. Sidoo kale waxaa isagana meesha aad u shitay oo la weheliyey rapperka Sharma Boy ninkii la odhan jiray Ilkacase Qays in the building, the big rapper in Somali people, the big rapper in Somali community. This guy is amazing, saaxiib yaal. This guy is amazing. Yeah, qofkan ma qaadan karna kabihiisa. We can't take his shoes. Af English. Ninka waayahay, waa ninka Sharma Boy ninka soo weheliye weeye. Halkan buu ka qaaday meeshiiba, wuu ruxayba, ruxray ruxay, sida ritid baarqaba ayuu ku doobiyey. Armaraykana, armaraykana, armaraykana! Dadkii sida ay usoo dhaweeyeen iyo laydhka iyo dadku waxay ku iibsanayeen iyo sida loo duubayo, wallaahi reer Minnesota waa xadaariyiin, dad aad u sarreeya weeye oo reer magaal. Dee waa maxay Maraykan Minnesota yaa dadkii oo dhan waa ka yaabiyeen. Fanaaniinta Soomaalida ugu badan baana halkaa isugu tagtay. Fanaaniinta dhallinyarada ahayd ee ugu saameynta balahayd waxay isugu tageen Minnesota iyo Maraykanka. Ar Maraykana, war Maraykan yaa igeeyaniyo? Saaxiib yaal, iska soo saara hal qof oo Maraykan igeeyaniyo, sidan si maahe. Waayahay, bal haddii aynu halkaa uga gudubno Sharma Boy iyo weliba showgiisa oo Maraykanka iyo halkaa uu ku qabsaday ee sida fiican loogu kala kiciyey, waxaynu ku xujin doonaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa magaciisii? Cambuulo, Macalin Cambuulo la baxay. Waa ninkii yidhi waxa ay soo weydiisaa, "You can ask me every question about English, I'm gonna answer easily your question." Su-aashaada si fududaan uga jawaabaya. Su-aasha ugu qosolka badnayd ee toddobaadka hore lasoo weydiiyey, weliba su-aalo kale oo badan channelkiisa marka aad booqato adiga arki doono oo yaabi doona. Su-aashan hadda la weydiiyey waxay ahayd Fartuun Balbalaarka waxay aad u jeceshahay Cusmaan Ozil, maxay ahayd mise Cusmaan Dhoman miyay ahayd? Macalin, af English maxaa lagu dhahaa? Qofkan ayaa weydiiyey, bal ila daawo sida uga jawaabay.
Fartuun Balbalaarka Cusmaan way jeceshahay, car ku sheeg luuqadda Ingiliishiga. Waa hadda Fartuun Balbalaarka Cusmaan way jeceshahay, car ku sheeg luuqadda Ingiliishiga. Haddana Fartuun ma aan rabaa in madax laga geliyo. Wallahi kuwaan arday maaha, wallahi kuwaan baxar ay gelin doonaan akhirkeyga. Dhacdhac Hibo hadda waxaa is leedahay macalinka su-aashan kama jawaabi karo. Fartuun Balbalaarka Cusmaan way jeceshahay luuqadda Ingiliishiga waxa waaye Fartuun Balbalaarka is crazy about Osman. Fartuun Balbalaarka is crazy about Osman.
Ya, waa bal halkaa ku soo celi hadda, halkaa baniyo ku soo celi hadda halkaa. Maxaa tiri? Balbalaarka is crazy about Usman miyaa tiri? This totally, saaxiib, waa su-aal horta fudud weeye, laakiin dadku waxay moodayaan inay aada u adag tahay qofkii luqadda Englishka garanaya. Fartun Balbalaarka loves Usman Ozil very hot. Maxaa isaga dhigi weyday, saaxiibow? Sidaasaaba iskaga fudeed. Laakiin haddaan su-aasha haddaan dhahno Fartun Balbalaarka is crazy about Usman, Usman bay aada ugu waalan tahay miya? She loves, way jeceshahay, very hot, and she is very crazy for his love miya? Jacaylkiisay ku waalan tahay. Ar Soomaaliya, Soomaaliya macallin u noqon jiray, Soomaaliya macallin u noqon jiray. Saaxiib yaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan aan isugu jirno. Mar labaad waa idin mahad celinayaa, soo dhawaada ayaan leeyahay. Haddii channelka aad ku cusub tahay ee sii share garee, sidoo kale subscribe hanaga ilaawin, waa muhiim. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba muuqaalkan daawanaysa ee waqtiga u huraysa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Barnaamijyada waxaan isku dayi doonaa barnaamijka uu ka fiican yahay oo akhyaarta iyo dhalinyarada aada ugu madadaalin karaan in halkan aan kusoo gudbiyo. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Ciao.